Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii uu dhowaan madaxweynaha Puntland ku sheegay inay Somaliland haysato dhul ay leedahay Puntland, loona baahan yahay inay si dhaqsa uga baxdo. Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa hadalkaasi madaxweynaha Puntland ku tilmaamay mid uu ku doonay inuu taageero kaga helo deegaanada bariga Somaliland, islamarkaana arrintaasi aanay waxba u dhimayn qarannimada Somaliland. Cabdirasaaq Cali Cabdi oo Sabtida maanta 27-ka Juun Codka Bariga Afrika kula hadlay Hargeysa ayaa bulshada deegaanada bariga Somaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, islamarkaana ilaashanaan wax kastoo ay dantooda ku jirto.
Madaxweynaha Puntland waxa weeye shacabkiisaa kala daadsan, taasuu ku midaynaya. Kalsooni buu rabaa shacabkiisa inuu helo. Waa waxyaalaha uu dirbaanka uu garaaco oo isleeyahay maaragtay taageero shacabeed ku heshid. Inta ku jirta waa intaas weeye. Waad arkaysaa maanta Boosaaso, magaaladii ugu weyneyd, yacni qabaa'ilkii deegaanka ku ah ee weligood soo jireenka ku ahayd, deegaanka ku ahaan jiray, iskaba lahaa, ayaa maamulada laga dhisay. Waxaa laleeyahay kaas waa ka reebno, kaa waa ku dar. Maamul xumada ka jirta meeshaas ma fahanti? Waad garan kartaa maaragtay Garoowe kacdoonkii ka dhacay maalmihii dhowrtay, xidhxumada isaga iyo madaxweynihiisa, isaga iyo ra'iisul baarlamaankiisa iyo Dhoobo Daarood, waxyaalaha meesha ka jira waad iska arkaysa. Marka Deni waxa weeye, waxaan u malaynayaa waa farsamo uu dadkiisa ku ururinayo. Wax Somaliland wax ka bedeli karaana ma jiro. Waxaani waxa weeye waa waxa caalamku aqoonsan yahay, Jabuuti loo fadhiyo, wuxuu ka bedeli karaana ma jiro. Inta qura ku jirta malaa waxaan isleeyahay, wuxuu isleeyahay bal adigana hala yaro nin Deni halkaa joogo, aniguna waa noolahay, waa jira arrinkaas, waa laga yaabaa inay sidaa tahay. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, anu waan u arkaa inuu isleeyahay shacabkaaga ku kasab. Shacabka waxaan ugu baaqayaa shacabku inay gartaan maslaxadooda waxay ku jirto. Maslaxaddu waxay ku jirtaa nabadgelyada. Markay nabadgelyadu timaado ayaa dhaqaaluhu yimaadaa iyo horumarka. Bulshadu horumar bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Waxaa la rabaa inay dowladooda taageeraan shacabku oo ay dowladooda wax la qabsadaan.
Waxaanu madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo Somaliland, isagoo ay kala qaybsan yihiin bulshada uu xukumaa, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Cabdirasaaq ayaa dhinaca kalena taageeray warmutiyeedkii ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ugu soo dhammaaday dalka Jabuuti. Waxaanu si gaara u bogaadiyey qodobada ay ka mid yihiin maamulidda hawada iyo isdhexgalka bulshada uu tilmaamay inay Somaliland dani ugu jirto.
In badan baa dad badan oo reer koonfureedka halkay noogu yimaadeen, cid wax ku yeelaysay, cid ku dhibaysay, cid maaragtay wax u arkay, dhibaato u arkaysay ma jiro. Walaalo Soomaaliyeed oo danahooda intay meesha qabsan ka noqonaya bay ahayd. Innagana sidaas oo kale dee dad badan baaba iminka taga Boosaaso iyo wadana ka soo qabsado soo noqda, kuwana ugu dhow dhow jaaraanka Soomaalidan jaaraanka ee reer Puntland. Marka dee bulshadu isuma tegi kartoba, taasi wax maaragtay lagu dhaqmi karo maaha. Inta meesha ku jira waxa weeye waa intaas unbaa la fududeeyey. Intaana waxaa ku jira dhaqaalaha dalka, masaalaxa ummadda, masaalaxa al-shacab baa ku jira.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.